Munaasabad heerkeeda la soo agaasimay oo taageero loogu muujinayay musharax xildhibaan Daahir Cabdulaahi Cabdi iyo Maamo Fowsiyo Maxamed Sheikh ayaa lagu qabtay degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha maamulka magaalada Buurhakaba, Mudane Cabdi Maxamed Axmed, taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba, Gaashaanle Fatiir Cakuus Ibraahim, guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, culimo, caamo iyo mujtamac kale. Musharaxa oo ah hadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya iyo Maamo Fowsiyo oo ah wasiiradii hore ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya ayaa wax weyn u qabteen shacabka ay matalaan ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka ay kusoo jeedaan ee degmada Buurhakaba. Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb galeen ayaa halkaas ka jeediyeen khudbado taageero ugu muujinayeen musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Cabdulaahi Cabdi iyo Maamo Fowsiyo Maxamed Sheikh.
Lama xildhibaan oo ka jeedan sida buurada ka jeedan ya musharaxnimada inuu ka taageerna ya intan fadhiyin. Lamada xildhibaan magayaashu shalce Doctor Go iyo Fawzi Maxamed Sheekh maylana taageerada isan inta isan siinka taageeraana dad badana siin taageerahay wallamii sadee maaraana musharaxnimadiisan Baydhabo ka bandhigdeenna dheegnay waan aragnay ununa geeg eeda siin ayidsina maysin lanaa hadhawaada degmadin dad siinka jeel yarooga dadaalkiin sii lama jabaara dameerka madi mareerta la dhawo usrooro dameerta la dhawo horan qoora waleeyay unadi geeg taageeradiisii siin ayidni musharaxnimada siin ayidni waana siin taageersana una oo eh shacabkii Buurhakaba, maamulkii, saraakiishii, odayaashii, haweenka, ururka dhalinyarada dhammaantiiba.
Salaan kadib way siin sheegay xafladun geeg amba munaasabadu untuna dhigni lama xildhibaan oo kamid ayiin, lama xildhibaan oo kamid ayiin Fawzi Maxamed Siyaasan ilaahu been hore dhiigda toorgo osiyo haniinjeesideen oo degmada Buurhakaba ilaa gobolka eelay saddex gambar amba saddex buurad hanjeesideen osigiya ini ayidni iyo siin sheegan way kala siin sheegee madi osigaa niinjeesiten gobolka hortaan likayidi malaagidii meelu joogan ununa malaagidaas makuduwnayn dadka la raw saddex buurad amba saddex gambar la raw dad midaysan wali gobolka laka ayidi ya degmada Buurhakabana laka ayidi taasasiin sheegan walwelwel wal oo walbahaar iyo howla silahay wala arang ma jiraan malaagida inta roogan degmada Buurhakaba haka jeedan eeda maasni waajibaadkii laka fadaayi waana laka sugaayi waana haka baahan yoona eedan ayidan dadka musharaxiinta lanka madiis wala sadaw madi walaalkabale walaaljale wal koosade hob walaalban qabna wal soo sadaw male walaanyagi wala koosidi wal idinku sugaayi yoona haka baahan waana ayidan waana taageeren 100% taageeren oo badhen diinan walsiin taageeri anta Buurhakaba dadye magali bilan dadwiin lanyar lanyar lanwiin lanyar dhacdiyo walsiinka ayidii hadhawaada Foozi Maxamed Siyaasan hadhawaaw, doctorgo hadhawaada, lamadiin hadhawaada, walsiin ayidi waana walsiin taageeri wal dhiman wal aragaw waana hadhawaada meelinga kasalaamatiin wala siin dhawaahi mayna laa siin dhawaahiyey ogaytan in laa siin dhawaahiyaw in walaanyogina siin dhawaahiyaa ogaytan lankamadi walaalya qaba waana ka kalsoona ka qaba iyo walna koosada osigayga wal siin tiigili waana wal ayiidiyo bannaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saddex buuri midii Baydhabo woodka gudashay mideere degmada Buurhakaba saddex buuri dadmaqaas walaayan tareen uni og degmada Buurhakaba odayaalkii degmada Buurhakaba in aragno walaal walaaya degmada Buurhakaba qobadan idhabaamaya torgo iyona to Fawzi walaaya degmada Buurhakaba qobadan uni walka sheekon un leewal guuno degmada Buurhakaba wasaaradda taclanta degmada Buurhakaba iyo yani warman degmada Buurhakaba wilishe yani daywarulun koyo wasaaradda degmada Buurhakaba oo koyas wilan maran laakiin talagal iyo talagaleen degmada Buurhakaba dhib maqoban tuma ishan beri roogen imaanshon saraakiil degmada Buurhakaba iyada iyada dadaalan wasiir dad badan kulmeen oo yani Baydhabo koyan
Horta inta haflida soo xafladan la soo geena may waa lamadan qof oonayto, may waa Doctor Go yoonayto Fawsi, Doctor Go ibo Fawsi. Marka saddex buurada kurownatan malaagi xilligii ah kasan saddex buurada kuroon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Go yoonayto Fawsi salaamantii boqolkiiba 40. Salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, una sidii oo shalay oo shirkaasa kila kusuubay hafladan dhiki iyasiinka salaaman ununa taasa taageersagna.
Sadiidas buurodii anta geeka fadhiin may siin sheegane ogeys, may siin sheegane in lamadaas drogoyone Foozi oo tolkaas oo meeli shalay inta fadheedi isina ko dhawaayteen ununa geeka dhawaashataas antan fadhiin. May kala siin sheegane dadka ma eraana miidee miishiwe miishiwe mideer kuroogdo, miidee miishiwe miishiwe mideer kuroogdo yana maana maylan aray lanka bini aadinka haddii usa socda lamka milama la meela ka daladay lam meelan ka asanye onta may sheegana inti uroone inti tolliin inti walaaliin.
Geega xafladdan talka dhiki Torgoyo Foosi Maxamed Sheekh, geega xafladda landhiki musharaxnimada sacaduna ka bilaaw diyaaran ana lan iyo ka obsadaan geega majir may kalsiin sheegee gobolka dilka taageeray degmadii iyo ka dhaladeen geega ununka taageernay ay timaaseen gudoomiyaha.
Bismillah, wayba meeluntaga ka salaame marka hore maamulka degmada Buurhakaba anta ka salaame gudoomiyaha ama hordareer, insha Allah bidnillahi kariimtan kala malaaqida saasi kadalika ururka haweenka, saraakiisha sarsar oo macnaha kala duwan oo macnaha bariis iyo military shale, insha Allah bidnillahi kariim maylaha kulliga horta marka hore maysiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, insha Allah mayba kale meeluntangaha ka dhawaayaan oo xafladun geedka oo meeluntanganan ka dhakahaye lama xildhibaan oo degmada Buurhakaba ha ka jiidan iyo anta la ka dhawaayay xafladun taasa manaa ku tay, insha Allah billahi wala imka sheegno sare waa kay itum siis maragaytan fiiska meeluntaga may ka muuqda Fuusi Maxamed Sheekh iyo Doctor Go, insha Allah billahi lamada xildhibaan degmada Buurhakaba ha ka jiidan. Markaan way balanaa muraajaca kala suubin, insha Allah si haddii oo sheegeen ini haddii haddan fadahayan mar lamaad inaynan kanaga fadahan, insha Allah biidnillahi kariim. Meelo badan ma haddana ka taagere hadda haddii aan ka taageerna taa una taageer lahayn meeli oo koogi haka dheen wata anta koor lahayna taa una taageer lahayn, insha Allah. Laakiin noo mari onana may balanaa tiyeedahay taa dhimaastirni waana baalqaadni ini maylana iyo dab hanagadan oo dhibaatolangnaha kanagadan dalsho i dalsho i diintoon wala qobadan intaas ayoo noqonsadaan haddii Ilaahay rabo, insha Allah. Maylana xildhibaanada lamada xildhibaan oo milantangadan ha kahaay sabaradiyo may fadaane ini dalku i dalku i diinto aan qobadaan fadaan, insha Allah biidnillahi karim. In alle inta higa saarana maylana gurigada ndii balana Ilaahay goolalana.
Musharax xildhibaan Daahir Cabdulaahi Cabdi iyo Maamo Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa noqonayaan mas-uuliyiintii ugu waxqabadka wanaagsanaa ee taariikhda ebid soo maraan degmada qadiimiga ah ee Buurhakaba. Maxamed Nuur Faranse, Goobjoog News, Marka, Shabeellaha Hoose.